Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinaya ardayda galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Alcinaaya, sidoo kalena lagu maamuusayay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah oo dugsigaasi wax ka baratay. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bari, culimaa uddiin, waalidiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Axmed oo ah maamulaha dugsiga Alcinaaya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda sanadka ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad iyo ardayda xifdisa Qur'aanka Kariimka ah.
Qalin bedelasha meeshaynayna jirin. Galaaska sideedaad ardayga dhigtaay qalin biiru isticmaalaa. Galaaska dugsiga sare ardayga dhigtaa sagaalaadkuna iyo wixii ka sarreeyaana qalin biirounbuu isticmaalaa. Laakiin waxa dhacayaa waxaa weeye shaatiguu qaadan jiray ma qaadan doono. Marka hadalkay soo dhoweeyeen oo ah inuu shakhsigu dhar bedelanayo ayaana na soo dhoweynayaa oo dhar bedelashay samaynayaan. Ardadaasi waa 40 arday. Waxaa kaloo halkan inoogu qoran 25 arday, way ka badan yihiin kuwa Qur-aanka. Waa inta hadda lasoo bandhigay uun, kuwana sawirka kama wada muuqdaanoo boodhka deg deg buu u samaysmay. Marka ardadu waa intaas. Ardadaas iyo kuwii ka sii horreeyey haddaan in yar ku daro oo laga hadlaayey, keliya ma ahayn inay imtixaanka ku wada najaxeen. Hadda kuwii u dambeeyey qayb ka mid oo halkan nala fadhida iskuulladay tageen, kaalmihii u sarreeyey bay galeen.
Culimaa uddiin, waalidiin iyo maamulayaal iskuul oo munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa sida oo kale la dardaarmay ardayda sanadkan ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Alcinaaya.
Maanta maalintiinii weeye, waa maalin qalin bedelasho. Insha Allah anna waxaa inii rajaynayaa khayr, maadaama aan daris inila ahay oo iskuulkiinu ku dhowaanahay. Waxaan inii rajaynayaa khayr, waxaan inii rajaynayaa baraar, waxaan inii rajaynayaa inaad baastaan, waxaan inii rajaynayaa inaad 10-ka ugu sarreeya ka mid noqotaan.
Xogtii uu macallinku uu halka ka sheegay oo ahayd inay yihiin dafcadii shanaad, afartii ka horraysana inaan qofna ka dhicin, waa runtii waa miiso gaar ah. Runtii waa socnaan gaar ah oo aan cid kasti la iman karin, waayo ardaydu isaan dareemayno isku mid ma noqonayaan. Arday aad u fiican, arday dhexdhexaada, arday hooseeya. Iskoolku inuu ku guulaysto inuu maca ardaygiisa hooseeya uu kor u qaado wax saaran maaha. Xaqiiqa ahaan waa dadaal iyo hagarbax iyo nafhurnimo baan odhan karnaa inay arrintaas sameeyaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalka halkaa kasii ambaqaada. Iskoolku inuu isku wado kan ardayga sare iyo kan dhexe iyo kan hoose oo berel ammaan u saaro oo buundada ka gudbiyo, runtii wax saaran maaha.
Waan dhiirigelinayaa ardayda sanadka qalinjabinaysa iyo kuwa xufaadda ah. Waxaa mahaddaasoo dhan iskale Ilaahay ka sokow waalidkii juhdiga iyo dadaalka soo geliyey, macallimiintii ku soo dadaalay iyo maamulkii iskoolka oo gacanta ku hayayba inay halkan maanta soo gaaraan. Waa inii mahad celinayaa.
Kuwii la yidhi quratu cayni waa inaad noqotaan, waa inaad baariyaal noqotaan oo aad baari noqotaan. Midda kale, waxaad ogaataan haddii aad wax barateen oo aad Qur'aankii barateen oo cilmigii kale barateen, ma sinidin idinkiyo kuwa aan wax baranin, oo Ilaahay baa idin sheegay, soo maa? Waxaa laydinka rabaa marka inaad bulshada intaad deeqdaan waalidkiin, inaad bulshada kalena aad u noqotaan horumar iyo horukac.
Dadka Ilaahay abuuray waxa ugu khayr badan qof Qur-aanka bartay, markuu bartayna aan la fadhiisanina dadka kale isaguna sii baray. Marka waxaan leenahay cilmiga in la bartaayo waa shay qaaliya oon ku gebagabaynaya. Qur-aanku 787 jeer ayuu soo celceliyey kelimatulcilm. Macnaheedu waxa weeye haddii suuradaha Qur-aanka ee 114-ka loo qaybiyo, suurad walba 7 jeer buu Ilaahay waxbara ku yidhi, lianna noloshu waxay ku jirtaa waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashadooda si ay bulshada berri u anfacaan.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, noloshu hadda idiin bilaabatay, dadaal baa laydin faraya. Ama geedkaa ninkaas cunayo cuna, ama habeenkii kaca oo maxaan ku rabaa halkaysta masiibada telefoonada ah oo magaranaysa lugooyada ahina ka faa'iidayso, uga faa'iidayso xagga aqoonta. Hadda waa lainoo sheegay ustaadku in waxbarashadoo dhan ay ku jirto, ma garanaysaa, Google-ka ama ma garanaysaa Microsoftiga. Raadiyo ka faa'iidayso aduu casharadaada waxa ku khuseeya, laakiin maalayacniga geymamka iyo barnaamijyadaas.
Ka tanaasula idinka idintaan mustaqbalkiin, nin walbowna saa u dadaasho ba aqoontaada oo gaari doontaa, aad maarata raadin doontaa. Waxaan rajaynayaa in idinka soo baxaan kuwa cilmiga wax ku soo kordhiya oo rag idinla midaba culumtaynu baranayno haddeer soo ikhtiraacay. Ku dadaal inaad adigu wax la timaado ruuxaagu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.